Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajuumay, shantii Soomaali, waxaan idin leeyahay waan caafimaad qaba, alxamdulilah. Anoo caafimaad qabaan soo kacay. Idinkan waxaa idin rajaynaa iyo ehelkiina, ashiiradiina, asxaabtiina, jeceelyaalkiina, hooyooyinkiina, adeeryaalkiina, abtiyaalkiina, magaalayaalkiina, dhammaan macal jaajuumoyaalkiina inaad sideedoo kale caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan Ilaahu caafimaad noo sii, inta caafimaad qabta Ilaahu ziyaadi. Cudurkaana daashadayne maroonaan dhaani karoona ma dhaayi kan. Ilaahu dabeel caafimaad naga qaadana sii. Alxamdulilah, nimca Ilaahay. Team Abukar Jaajuumow, shanta Soomaali, waa idin jeclahay, qalbigeed ku dhex nooshiin, dar Allah idin wada jeclahay, maasha Allah. Maanta waxaan usoo gogol fadhiisanay inaan idinka sheekeeyo qisa waxgal leh ama waxtar leh, waanana ah qofkana anficaysa inaan ka sheekeeyo, waayo dad badanaa ila soo wadaago ay dhahay qisooyin iyo noogu sheekey. Marka qisadan maanta ka sheekeynaya waxay xambaarsan tahay wax aniga dan aan ku qabo, wax adiga aad dan ku qabto, waxay iyada dan ku qabto, waxaan dhammaantayna dan ku qabno ayay xambaarsan tahay. Waa marna waano, marna waa ka faa'iideyso fursadda noloshaada ay khusaysaa. Marka qisadaasi ayaan maanta ka sheekeynaa. Haddaad ka heshaana qisadaas, fadlan noola wadaaga, commentiga noogu sheega inaan saan usoo badino. Team Abukar Jaajuumow, subscribe, share, comment waa dhankiina, meel fiicnana marinaysin. Mar walboon barnaamij usoo gogol fadhiisanana, intaanan gelin halqabsi ayaan qaas inoo ah. Halqabsigeyna ayaan horta ku furaynaa. Halqabsigeyna muxuu ahaa marka? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Naftaada ku kalsoonow, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiin. Yaqay commentigan iska soo taataabtalena wax weyn ma baabe. Waa idin tuugeynaa marina, waa idin tuugeynaa. Comment noo soo qorya, hataa nagu caaya yakhay, hataa waa xuntiina dhaha yakhay. Waxaa rabti idin commentiga noogu dadaal iyo like iyo share yakhay iyo subscribe yak. Waa idinka codsanoynaa, waa barya waay, macnaa waa idin tuugeynaa. Waan ogahay team Abukar Jaajumo meel fiicanana mariyosiin. Shanta Soomaali, aad iyo aad umahadsantiin dadaalka aanu haysiin, waan kumahadstiin. Intii sheekada gelin ku gaxwada jugsiyaba ya. Wallahi gaxwa markii kaligaa suustid macaan aan ku dhahay, islaam markii kula joogi macnaa siirtid leeyahay, laakiin islaam ma laga maarmaayo. Okay, qisadaan bilaabaa, dhegeysi wanaagsan, daawasha wacan. Qisadan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jiri jiray nin oo deeqsi ah ama nin oo faxal ah, qofa si mise nin gacmo furan, nin oo dadka walaalaha u naxaayo, dadka deriska u naxaayo, adiga nin oo gacmo furan oo lacag lahaa. Marka ninkaasi wuxuu dhalay wiil, wiilow dhalay iyo asaga ayaa gurigiisa ku nool. Waa guri weyn, aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Lacaguu iska haystaa, beerooyin uu leeyahay. Okay, ninkaasi facalka ahaa ama gacmaha furnaa ama fiicnaa, maalin maalmaa ka mid ah tiisaa timid, tiisaa gashay. Waa nin gacmo furan uu ahaa oo dadku wax uroonaa jiray, wax walba uu sii jiray. Marka maanta tiisaa gashay, waa dhintay. Bas waa dhintay wiilkii. Aabbihiisii duugtiisuu galay, qarashkiiou qarash gareey. Okay, wiilkii marka odigii markuu duugay oo tacsidii iyo wixii uu u dhigay, odigana lacag uu lahaan jiray oo nin caan waay magaalada, wax buu maareyn jiray. Asagaa macnaha magaalada ka ahaa nin hormuud ahoo dadkana ay ka dambeeyaan oo dadka dhaqoo, wax walba u qabtuu ahaa. Okay, wiilkii markuu aabbihiisii duugay, lacag meeshii ma taalo, lacag la-aan waay. Wax uu sameeyo uu ka sugayo. Wuxuu yidhi, ceebtan maxay tahay? Beri ma lagu dhahayo ninkan lacagta aabbihiisuu ku cayaaray, aabba lacag maba noogu dhimanine, maxaan sameeyaa talo? Ilaahay amarkiis ninaa u yimid. Ninkia wuxuu u keenay 4 dirham ayuu u keenay, 4 dirham.
Wuxuu yidhi, 40 darham aabbahaaga intuusan dhiman ayuu amaah ii siiyey ee hoo. Yarkii afartii darhamuu soo qaat uu ka qabsaday. Wuxuu is yidhi, 40 dirham haddaa cunto, maxaa hadhow cuni doontaa? Dadkana maxay ku dhihi doonaan? Odayga macnaa lacagtiis asagaa dad iska sisiiye, asagaa bixiy, laakiin wiilka wuxuu ka cararooyaa in la dhaho xoolaha aabihiisa markuu dhinti waa ku dheeli, meeshin waxbaba yaalan. Oo kan wiilkii go-aan uu qaatay. Marka go-aan wuxuu qaatay inuu magaalada dhanba uu iskaaga tago oo afartiisa dirham uu safarka uu ku galo. Muunfoo dudubtii habeen madow waa baxa yarkii. Soo u socday, u socday, u socday, u socday, wuxuu arkay magaalo weyn uu arkay. Magaaladii uu sii socday, uu sii socday, uu sii socday. Magaalada intuusan gelin wuxuu arkay geed weyn oo afar oday fadhiyaan oo bidaaro leh, dad weyn oo ciroolayaal ah. Marka afartooda waxay samaynayaan, marka waxay cayaarayaan, qofba siduu u yaqaano jar ama shax, qofba siduu u yaqaano ay cayaarayaan. Marka afartooda dhinacaana waxaa ka yaalo miisaan. Miisaanka waa taqaaniin, oo waxyaabaha lagu cabiro, sokorta, wax walba, wax bariiska lagu cabirto ayaa inta u yaalo. Ayagana shaxdaas ama jarta, ninba sida u yaqaana iska cayaarooyin. Aloro waa u tagay yarkii, dadkii u tagay. Markaasaa dadkii jaray cayaarooyin iyo shax, ninba sida u yaqaano. Intana miisaana u yaalo. Waa dad waaweyn. Waa la yaabay, dadkan maxay ka wadaan uu wax la cabiro iyo meesha bariis iyo ka raaraadi iyo wax qamadii wax la cabiraayo oo yaalo male. Mar haddana wuxuu yiri, miisaanka ma iska gadi rabaanba dadkan, laakiin say u gadaayaan uu yiri, dadkan shax iyo waxaasay mashquul ku yihiin be, jartaanay mashquul ku yihiin be. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. War sidee tiini? Masaafura ay magaalada ku cusube, magaaladan ii muuqatan hadeer aan rabaaye, bal iiga warma. Caadi baa lahay, magaalada waa la jooga adeer, waa la cabaa, waa la cunaa. He, wuxuu yidhi, idinka su-aal ma idin weydiin karaa? Haa. Wuxuu yidhi, shaxna waa cayaaraysiin, intana miisaana idin yaale, maxaa ku qabatiin? Uu yidhi, miisaanka marka ma asagaa iska iibi rabtiin? Ma reer guuraa idin imaadaad wax ugu cabirtiin? Ma waxaad asagaad gadi rabtiin? Maxaa ku qabatiin miisaanka? Markaasa waxay dheheen, annaga hee ra'liyaan gadnaa, fikir macnaa ra'li qofa suu yaqaano, fikir ayaan gadnaa ay dheheen, waa iibinaaba, anagaa iibin. Okay, fikiraa iibisaan. Haa. Miisaankana, miisaanka waxay dheheen inaan anaga badeeca hayno, tusaale camal boorkii waa nagu aqoonsanaa, macnaa waa nagu aqoonsanaa leh. Marka anaga ra'liyaan gadnaa ama fikir, ninba siduu u yaqaano ay gadaan. Marka iyaga haye, wuxuu yidhi marka halka ra'li meeqaa liska siiyaa? Waxay dhaheen halka darham hal fikir ama hal ra'liyaa lagugu siinaa. Asagana 4 darhamow wataa, hal darhamow dhiibi. Marka ayaga shaxdii ay cayaarayaan, hal darhamow dhiibay. Markii laga qabsaa lahay, haye, ra'ligaaga ama fikirkaaga qabsaan lahay, jug wax yar hayasin, wax weynaa ku gaaray. Haye, iyo waa dhammaatiyaa lahay. Mid kale haddaa rabtid hal dirhamkeen. Haye, haddana waa dhiibi, hal dirham kaloo dhiibi. Qof kale wuxuu dhahay, wuxuu yidhi, ninku aaminay haqayaanin. Hay, maxaa kale? Waa dhammaatiyaa lahay. Okay, ninkan ra'ligii koowaad muxuu ahay? Wax yar hayasin, wax weynaa ku gaaray. Ra'ligii labaad oo gata wuxuu noqday ninku aaminay haqayaanin. Qof ku aaminay, adi naf ku aamintay, ama naag ha naqato ama nin ha naqdo ama gawar ha naqato ama wiil ha naqdo, macnaa naf ku aamintayba ha qayaanin. Haye, wuxuu yidhi Kan saddexaaduu dhiibay. Iyaga jartooda iyo shaxdooda iska dheelayan. Jug meel qeyr yaalo ha ka tegin alla, meeshiiba qeyr yaala aragtid ha ka tegin. Haye, waa kuu dhammaadkii arnay ninkan. Haye, maxaa kale iskeenaa dhahay? Bees hal darhamaa u heli u dhiibay. Weligaaga ha fududaan allahay. Okay, ninkan shilin ma haysto, magaaladii gal rabaa, laakiin wuxuu wataa afar ra'liyo wataa ama afar fikrad. Fikradda koowaad waxaa laga soo siiyey hal dirham, tan labaad hal dirham, tan kale hal dirham, tan kale hal dirham. Marka maxay kala yihiin? Wax yar hayasin, wax weynaa ku gaaray. Nin ku aaminay ama naf ku aamintay ha qayaanin. Weligaaga meel qeyr yaalo ha ka tegin. Maxaa kaloo loo raaciyey? Weligaaga ha fududaan. Magaaladuu soo galay. Okay, magaalada markuu soo galay, wiilka nin mutaclim oo is fiican wax u bartay, wuxuu arkay meel oo erji qorayaal, dad waraaqiyaal qoranayaan. Okay, waxaa lagu garaacaa marka waraaqiyaalka qofka loogu qoraa codsiya boqor oo magaaladaas heestaa, codsi loo geysa rabaa oo shaqo ama waxa laga rabo. Okay, dadka oo waraaqaha dadka u qoraayaan waxay ku qoraayaan hal dirham ay ku qoraayaan. Marka ninuu arkay oo baryootamay oo dhahay, "Walaalow, waa ku baryaa, nus dirhamaan wataa, warqadan ii qor." "Maya, maya, hadduu hal dirhaman ahayn makuu qoraay," isoo la dhahay. Yarkiyaa wacay marka, kaaliyuu yidhi, "Maxaa rabtaa?" Warqaduu yidhi, "Aan rabaa boqorka in leegu qoro ee hal dirhamaa la rabaa, aniga nus dirhamaan haayaa." Keenuu yidhi, "Nuska anisi anaa kuu qoraay." Waa qoray, waa sii, waa sii warqadiiu ninkii boqorka u geysti. Boqorkii ninkii qoraaladiisa quruxda badan uu arkay, markaasuu, "Hebel hebel yaa waaye?" "Waa ikanaa." "Warqadaada yaa kuu soo qoray?" Alla waa isku naxay ninkii. "Adeerow, nin musaafuruu ahaay, ardhib ammaan gale, haleega raali ahaada." "Maya," allahay, "ninkaasaan u baahanahay, keen." Askartiisoo boqorku diri, ninkaanuu meel iska fadhiyo, nuskii dirham ou xaanshada ku qori, rooti iskaaga cunaay iyo muunfo. Allay, "Soo bax, boqorkaa ku rabo magaalada." Ar maxaan helay, ma naqaano, soo bax. Boqorkiyaa loo geeyey. "Qoraalkan ma adaa qorayaa?" la dhahay. "Haa," uu yidhi, "anaa qori qoraalka, anaa qoray. Laga bilaabo maantaa," la dhahay, "qoraayahayga oo qaaska ah oo boqortooyadan kaa dhigtayaa," la dhahay. Okay, muxuu ku guulaystay? Wax yar hayasin, waxweynaad ku gaaray. Nin ayaa yarkan ku baryaayay, "Hal dirham keenso aan kuu garaacasna," nus dirham uu ku baryootamay. Nuskiiyo wax ku qori. Nuskii muxuu ku muteystay? Qoraaga ugu sareeya boqortooyada in laga dhigo. Waa nuskii dirham uu ku guulaystay. Marka wax yar hayasin, wax weynaad ku gaaray. Marka waa dadaalow ka mid yahay. Adiga waxaan waa yar hayasin, dadaalkaa sii wada, berito waa isdhalaa, wax weynaad ku gaaraysaa. Waa fahamtaa umalaynaa. Okay, asaga ra'liguu soo gatay, wuxuu jaa ku guulaystay hal ra'li ama hal fikir oo ku guulaystay. Wuxuu boqortooyada ka naqday qoraaga ugu sareeya boqortooyda uu ka naqday. Afartii waxaa noo hartay tima Abukar Jaajumow saddex. Subscribe, share, comment waa dhankiina iyo like. Haddaad ka hesheene qisadan ama sheekooyinkan, noogu soo qora commentiga saan idinla wadaagno kuwo kala badan. Okay, ninkii nuskii dirham wuxuu ku muteystay inuu ka noqdo qoraaga ugu sareeya boqortooyada, khaasatan weli boqorkuu u qoraaba. Ninkii dadaalkiisii halkaasuu ku gaaray. Wuxuu noqday nin amin ah, nin firfircoon, nin shaqa qabanaayo. Ninka waay ninkaa markiis horeba cid lacag low ka soo jeeda oo boqortooy maamulkii si fiican uu u yaqaanaa. Boqortooydiisna boqortooy shiidi ahayd. Qabaaca wixii sameeyey, kaali arag ooba inta ka ba xagga dha wixii oo dhan. Ninkii boqorkiyaa jeclaaday. Wuxuu is yiri, "Ninkan waaba nin adiga xukuumaddaaba ka maqnaa," uu is yiri, "ninkaanayba u baahneed xukuumadda." Hool kasta ciidamankiiuu habeeyey, xafiisyaalkiiuu qurxiyey, kaali arag, adeegii bulshaduu sameeyey, ee dadkii magaalada oo dhibaato qabeen uu amba bixiyey, kaali arag, beerihii. Adi wuxuu naqdayba nin kaali aragu magaaladii dhan jeclaatay oo boqorkii jeclaatay. Maxaa waaye? Marka wax yar hayesin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa.
Xirfadihiis dhan uu soo baxsaday, dadaalkiis dhan uu soo baxsaday, wax weynuu ku gaaray wixii yarahay. Okay, marka saddexdii ra'li uu soo, afarta uu soo gatay waa wax yar hayasin, wax weynaad ku gaaray, nafku aaminta ha qayaanin, meel qeyryaal weligaa ha ka tegin, weligaana ha fududaan uu haystay. Oo haddeer hadda guusha uu haysta waa wax yar hayasin, wax weynaa ku gaaraysaa. Okay, boqorkiyaa baxay, safaruu aaday. Wuxuu yidhi: "Reerkayga, xoolahayga, hantidayda dhan adaa ka mas-uulaa lahay. Safaraan aadaa, gurigaygoo dhan adaa ka mas-uula." Wiilkiyaa mas-uul loogu dhigay gurigii, wiilkii guriguu haayay. Okay, boqorka wuxuu qabaa marka oo islaan u eh gabar yar oo qurux badan uu qabaa. Gabadhii quruxda badneed wiilkay gaadgaaday. Marka ayada mar walba ishay ku haysa, waa gaadgaadaa, waana xaaskii boqorka. Okay, ninkii markuu safarka boqorka aadi, naagtan waxay istiri waa kuu gashay. Ninkiyaa fursad ku helay bas. Boqorkiyaa baxay, howlihiyow haay, ninkan shaqadiisoo u wadi. Boqorkaba habeen habeenada kamid ahayd islaantiyaa u wacday oo boqorka qabay. Waxay tiri: "Odayow, ani adaan kugu heestaabano, waa ku rabaa." Waa naxay yarkii. War wuxuu yidhi: "War siday kaa noqotay? War qof xaas la qabaa tahay. War iimaan darada iska dhaaf oo Ilaahay ka baq. War xoolo max kaa maqan male, hanta adduunya waa haysataa. Maanta boqoradda oo magaaladan waa adiga, oo maadaama boqorka uu ku qabo. War adiga aniga qadaamaan ku ahay, shaqaalaan ku ahay. War maxaa ku hay? Iimaan daradaa maxay tahay? War waxaas adaa lagu dhahay." Tir: "Ani waa kugu heestaa, waa hee kugu heestaaba." Inta mu bixiis, inta mu bixiis. Adiga wuxuu yidhi: "Wax walba haddaa samaysuu," yidhi, "horta ani waxaan kuu sheegaa," uu yidhi, "magaalada intaanan soo gelin waxaan soo iibsadou," yidhi, "ra'li ama fikir. Fikirkaygana afar fikiraan soo iibsaday. Afartii fikrad, fikrad ugu horeysayne waan ku guulaystay oo heerka maanta aan taaganahay ayaan kusoo gaaray. Fikirkayga labaadna ma khasaarayo, waana ku taagnaana. Maxaa waaye? Nafi aamintoo," yidhi, "ma qayaanay. Ninkaagii oo boqorkaa waa i aaminay. Wuxuu igu aaminay xoolihiisa, wuxuu igu aaminay boqortooyadiisa, wuxuu igu aaminay xaaskiisa. Lagama yaabo inaan dabo maruu," yidhi. "Ma dhicayso, mana dhici doonto." Naagtii qabababax, inta ma yeelaay, kaas ma yeelaay, aa qaylay keentay. Waxay qaylisoy, murantoy, boodboodaba. Naagtii yarkii wuxuu istaagay: "Aniga wax walba haddaad samayso, aniga waxaan qabaa ama fikir aan soo iibsaday ama ra'li aan soo iibsaday, nin ku aaminay ama naf ku aaminta ha qayaanin. Anigana boqorkan waa i aaminay, ma qayaanay." Okay, fikradii uu soo gatay muxuu ahaa? Wax yar hayasin, wax weynaa ku gaaray, naf ku aaminta ha qayaanin. Tiyuu taagan yahay, ma qayaano. Naf aamintiyo dhan inuu qayaano waa diiday ninkan, waa diiday, waa u aamus. Si walba hadday yeeshay, naagtii wax baa iska dhaadhicisay. Waxay is tiri: "Ninkan boqorka waa uu hanuunsan yahay talow, yaa ninkan boqorka waa uu hanuunsan yahay talow, armuu ku sheegaa, armuu ku sheegaa ou ninkani ou boqol kugu ridaayo, dhihi doonaa naagtaada idamacdayood adigii ceebowdaa. Ninkaana boqorka waa aaminsan yahay, waad u jeedaayo, hantidiisuu ku aamin, wax walbuu ku aaminee, armow ninkaa u sheegaa, boqorkood ceebowdaa. Ar waxaan armaad ma ka fiirsataa, maa joogtida," istiri. Marka go-aanay qaadatay. Tima uu Karjaajumow, sheekadaynii ahayd maxay ahayd? Ii sheeg. Wax yar hayasin, wax weynaad ku gaaraysaa, ninku aaminay ha qayaamin ama nafku aamintay, meer qeeryaal weligaaga ha ka tegin, weligaana ha fududaan. Qaybteedii koowaad intaan kusoo afjaraynaa. Laba ayaa noo hartay. Labada noo hartay waa kuwe? Waxaa noo haray meel qeeryaal ha ka tegin iyo weligaa ha fududaan. Dadkii inuu video ku dheeraadaan diidaynaa. Marka commentiga noogu soo wadaaga haddaan raali ka tihiin hataa videoyaalka inaan soo dheerayn, laakiin hadda qeybta koowaad ayaan ka dhigaynaa. Waxay noo joogtaa qeybta koowaad.
Naagtii boqorka qabay inay wiilkii damacday, asna oo yidhi: "Aniga nafi aminti ma qayaanaay, boqorku waa i amini." Ayadana niyadeeda waxay iska dhaadhicisay: ninkaani boqorkuu kugu diri doonaa, waad ceeboobaysaay, dil ee nafta ka qaad. Halkaasay noo taagan tahay say iyada ra'ligeedu ahaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abukar Jaajumo waa idin jecelnahay, shanta Soomaali. Marka sidaas ayaan isku ognahay. Halqabsigeen waa iska taqaaniin. Weligaaga naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Saaxiib aanan ku sirqalinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada, waxaaga isku hadlay, wax dadow maya. Weligaaga ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Naftaada ku kalsoonow, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Waad mahadsantiin, team Abukar Jaajumow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, I love you.